Kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, ciid wanaagsan meel walba aad naga daawanaysaan. Ku soo dhowaada barnaamijka salaamaha iyo tahniidaha ciidda. Waxaad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Kalsan, xarunta magaalada Nairobi. Daawadayaal, sanadkan waxaynu eegi doonaa sida loogu ciiday caasimadda Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay. Waxaynu mikrofoonka la dhex mari doonaa bulshada ku nool xaafadda Isilii. Soo dhowaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciiddaan sharafaa u iidnay, nabadaan ku soonnay, nabadaan ku afurnay, si fiicanaa u tukannay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Masaajidadeena, culimmadeena, waddankeena, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sharciga waddanka madaxweynaha waa noo fasaxay Ramadaanka inaan ku tukanno masaajidkii, inaan ku cibaadaysanno, inaan ku soo tukanno salaaddii iidda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cimri Allah noogu daro, cibaado suuban, khayr iyo barako. Maasha Allah tabaarak. Ramadaanka hore ramadaankan iskuma dhabo, kana nooga fiican. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cudurka caafimaad Allah noogu bedelo, koroonaha Allah naga kor qaado. Maasha Allah tabaarak, waa ducaynaynaa.
Magacayga waa Amine Xaaji Mukhtaar. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan qaraabadayda, asxaabtayda. Ciid wanaagsan aan leeyahay.
Ciiddii hore ciiddan maxay ku kala duwan yihiin?
Maasha Allah, ciidan si fiican aan u iidnay. Ciidahii horeeto guryaha ku iidnay. Alxamdulilah, maanta bannaankaa soo aadnay, masaajidada ku tukannay. Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa ciidan ciideed inuu nabad nagu gaarsiiyo.
Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka ciidda Kalsan TV.
Waa ku soo dhowaha wariye, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaanba bahda Kalsan TV. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloon sidoo kale u dirayaa ciid dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Waa maalin farxada. Waxaan jeclahay intaas kadib inaan shacabka Soomaaliyeed ku baraarujiyo, waxaa lagu jira waqti xasaasiya. Baytulqudus waa lagu soo duulay. Waxaan ka rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan shacbiga Falastiin, loo duceeyo lana taageero. Waa mahadsantihiin, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Awalan, magacaygu waa Saare Xasan. Maasha Allah, waa maalin ciid oo aad u farxad badan. Waxaan halkan ka salaamayaa hawrtee macaan Siciido Aways oo joogto Jarmalka, iyo waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday macaan oo joogto Soomaaliya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan dhahayaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa ahay aniga Abuu Sayid Munye. Alxamdulilah, sofiana ciidda aad iyo aad loo iidaystay. Insha Allah sanad dambe Ilaahay saan ku iid Ilaah naga gaarsiiyo cumri dheer iyo caafimaad. Ilaahay oo Falastiin Ilaahay waxaan rabsadaa Ilaahay ka qaado, insha Allah biidnillahi kariim. Ilaah sama waa ku soonay, sama waa ku afurnay, waana ku ciidaysanay. Alxamdulilah. Ilaahay caafimaad, waxaa muslimiinta oo dhan uu baryaa caafimaad Ilaahay siiyo. Assalaamu calaykum.
Magacaygu waa Hodman Maxamed Axmed. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah. Khaasatan waxaan halkan salaan kaliya laab aan ooga dirayaa eheladeeda iyo qaraabadeeda, khaasatan hooyaday macaan iyo walaaladeeda Soomaaliya iyo dunida daafaheeda kala jooga. Insha Allah inay daawan doonaan aan rajeynaya.
Ciidan iyo ciiddii hore farqiga kugu dhexeeya?
Wallahi ciidan iyo ciiddii hore farqiga ugu dhexeeya waa dareemi kartaa adu laftirkaaga. Ciiddii hore maynaan tukanin, saan ma laysku soo bixin. Soo tan hadeertaan dadka waa is arkayaan. Waan soo tukanay, alxamdulilah. Saa inuu Ilaahay noogu sii wadaan rajeynaya. Koroonaha baasna inuu Ilaahay naga dulqaado, ummadda islaamka oo dhibaataysan Ilaahay inuu dhibka ka qaado, khaasatan Falastiin. Ha loo duceeyaan leeyahay ummadda islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saabir Maxamed Cali, Saabir Yare. Waxaan ku faraxsana maanta inaan ku ciido Nairobi. Waa farxada ii tahay because waqti badan adiga sanadkii horeetana maana ciidino, xabsigaan ku jirnay, corona iyo waxbaa ku jirnay. Sanadkan waa nooga farxad badan taaba.
Yaa halkaa tahniyadaada ciidda ugu diraysaa?
Waxaan ugu dirayaa qof walba ee Soomaaliya ama magac muslimnimo ku hadlo, afka muslimnimo qofka ku hadlo, qof muslimna, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan rabaa halkan inaan fariin kale ugu diro muslimiinta meel kasta ay joogaan, Ilaahay inay ugu duceeyaan dhibaatada haysato Falastiin, inay ugu duceeyaan in Ilaahay ka dulqaado. Dhib badanaa haysto, annaga waa iska faraxsannaha, waxna ma haysto, laakiin dhibka ugu badan meeshuu ka jiro waan dareensannahay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in dhibkaas ka qaado. Adinkana u duceeyo, qof walba muslim ee tukado Ilaahay ha u duceeyo Falastiin in ay dhibkaas yahuuddaas ka dulqaado. Salaamullahi calaykum.
Waa ku dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Macquul Boojo. Magacayga Cabdiqani aa la dhahaa, oo ku magac dheer Macquul. Waa u tahniyadeynayaa ummadda muslimiinta meel kastoo dunida dacalada ka jooga. Waxaan leenahay ciid mubaarak, khaasatan ummadda muslimiinta. Waxaa kaloo hambalyo ah maanta in maanta ugu horreysa oo aan arko Soomaaliya oo ismar ciidaysa. Awal hore Soomaaliya iyo Kenya oo kale waa la kala wada ciidi jiray, laakiin maanta hal mar la wada ciiday. Alxamdulilah rabbil caalamiin aan leenahay. Maanta waa faraxsannahay, cirkaa cabaar noo jira, waa raaxaysanaa dee. Kalsanna waxaan leenahay waa wataa garya gardarro.
Asalaamu calaykum. TV-ga Kalsan waan soo dhoweynayaa. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa muslimiinta meel walba joogaan. Maanta waan faraxsanahay, shucuurteyda lama soo koobi karo. Waxaa yeelay maanta muslimiinta isla wala iiday, taasaa muhiimadda Ilaahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ramadaankii noo dhammaaday, insha Allah Ramadaankiisa kale si khayr inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Meeshan waxaan ka salaamayaa walaalahay meel walbay joogaan, hooyaashay, eedayaashay, aan adeeryaashay, dhammaan waan salaamayaa adduunka caalamka meel walbay ka joogaan. Muslimiinta inta dhibka qabta waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu dhibaatada Ilaahay ka qaado, sida Falastiin oo dowlad khayr qabto wanaagsan Ilaahay siiyo oo dhibaatada dadka lagu hayo laga qaado. Waxaan rajaynayaa oo dadka muslimiinta maanta wallahi aad baan u faraxsanahay maadaama Ramadaanka si khayr iyo wanaagsan noogu dhammaaday, maadaama maasha Allah, jazaaka Allahu khayran jazaa, baaraka Allahu fiika, waan ii mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan dhawaay all inta muslin ah oo dunida dhacdada ku nool, xadhaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Yaa halkaas si qaas ugu salaamaysa, abti?
Waxaan salaamayaa hooy Faadumo, hooyaday oo ku nool Sweden. Waxaan salaamay walaalkay sidoo kaleeto oo Sweden ku nool oo wiil ugu dhashay, waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Maxaa la dhihi jiray, walaalkay kaleeto oo Sweden ku nool isagana Maxamed, walaashay kaleeto oo Sweden ku nool oo Hani la dhahayo, abtigay ku nool Ingiriiska, abtigay kale ku nool maxaa la dhihi jiray Switzerland. Waxaa leeyahay all inta muslim ah, waxaa dhaha walaa hooyaday Soomaali ku nool, waxaa dhaha kulli ciid mubaarak.
Muslimiinta oo dhan waa salaamayaa. Horta ciidan waxay uga duwan tahay ciidadii hore. Ciido hore waxay ahaayeen magaalada waxay ahayd bandow sidii loo yaqaano soo u bilowday corona. Marka ciidan waxay u duwan tahay ciidii kale, waa ciidan waa magaalada si farxad leh lagu ciidayaa, masaajid ma xiro, muslimiintana way faraxsan yihiin. Waxaan ciid mubaarag leeyahay waalidiintay Soomaaliya ku sugan, hooyaday, aabbahay, walaalahay, qaraabada kulli. Gaar ahaan waxaan salaamayaa muslimiinta Falastiin. Waxaan leeyahay Allah idinka dulqaado hawata dhibaatada, yuhuuddana Allah jibiyo. Waxaan leeyahay ciid ku ciida. Waxaan idin leeyahay hambalo, waxaan ku hambalaynaa ciidda hawata aad ciidaysan hawto. Allahna ka dulqaado Masjidul Qudus dhibaatada muslimiinta lagu hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdulqaadir Xasan. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtiin ciid wanaagsan oo wacan, si fiican ku iida insha Allah. Muslimiinta waxaan leeyahay dhibaatada haysata oo Masjid Al Aqsa, ayagana waxaan leeyahay inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado. Aan ugu duceynaa dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay usoo wada duceeya, uuna wada duceeya muslimiinta dhibka haysta. Haddana gaar ahaan dalka aniga aan ka dhashay, Soomaaliya, waxaan leeyahay iyagana Allah isku duwo. Waa u jeedin sida aan ku iidayno maanta, nabadda aan ku iidayno, waddan shisheeye aan joognaa. Marka waddankeena waxaan jeclaan lahayn inuu sidan oo kale noo noqdo oo aan sidan oo kale u wada iidno annagoo farxad gacmaha iswada haysana oo iswada maqlayn oo hal madaxweynena lah oo aan lahayn 12 madaxweyne oo kala duwan, hal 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 only hal bes, hadduu Ilahay raalli ka noqdo insha Allah.
Salaamayaa, aad baan u faraxsanahay. Waa yowmul ciid, waa ciidul fidri, aad baan u faraxsanahay. Murugana waa ay haysaa runtii oo Falastiin baan aad ugu murugaysanahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa culayskii inuu reer Falastiin ka qaado walaalaheen muslimiinta ah. Waana faraxsanahay. Dhinaca kale ciid wanaagsan baan leeyahay, maasha Allah. Waa fursad hambalyo waxaan u dirayaa qofka ugu horeeyo, boqoradda ugu horeysa waa hooyaday Ruqya Shariif Xaamud oo joogta South C. Allahu akbar, ayaan u hambalyaynayaa, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa walaaladay oo meelo badan adduunyada darafaheeda kala jooga. Walaalkay ugu horeeya Maxamed Nafiis oo jooga Qallaf aan ku ogaa, walaalkay macaane waan ku salaamayaa. Waxaa weeye walaalkay Shariif Rabbaani, Shariif Rabbaani Maxamed Nafiis waa ku salaamayaa. Walaalkay Maxamuud Cabdikariin oo Maraykanka jooga waa salaamayaa. Cabdirashiid Cabdikariin oo Maraykanka jooga waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaalkay, Allahu mustacaan, Maxamed Deeq Cabdikariin Sayd Axmed oo jooga Maraykanka isagana, Ibraahim Sayd Axmed, Ibraahim Cabdikariin Sayd Axmed oo Maraykanka jooga. Waxaan salaamayaa walaalkay Cabdullaahi Cabdikariin Sayd Axmed oo Maraykanka jooga. Maryama walaashay Miski ayaan salaamayaa. Walaashay Kifaax oo Nairobi soo sii joogtaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaashay Faadumo Cabdisalaan oo iyadana Maraykanka joogta ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaashay Xamdi Maxamuud Cabdikariin Gacme ayaan salaamayaa. Cilmihii adeerkan u ah dhammaantood ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa eedaday Sacdiye Shariif Muhdi oo joogta Nairobi hadda. Waxaan salaamayaa eedaday Ruqya Sool, way xanuunsanayd, Allaha caafiyo. Eedaday Cibaade Sayd Axmed way xanuunsanayd, Allaha caafiyo. Adeerkay Cabdicadiis Sayd Axmed, adeerkay Maxamed Deeq oo jooga Kismaayo, adeerkay mataqaana Cabdilatiif oo jooga aan ku ogaa Goday miya mise Jigjiga. Adeerkay waxaan salaamayaa Kamaal Sayd Axmed. Dhammaan dadkoo dhan oo reer Sayd Axmed oo dhan baan salaamayaa. Reer Shariif Xaamud oo dhan aan salaamaya. Abtigay aan aadka u jeclahay Cabdinaasir Shariif Xaamud oon Gaariso ku ogahay, Cabdiraxmaan Shariif Xaamud, Cabdinaasir Shariif Xaamud oo jooga Gaarisa, Cabdisalaan oo jooga Garbaqooley, Hareer Hooslo, waa meeshaan ku dhashay. Garbaqooley iyo Hareer Hooslo dhexdooda ayaan ku dhashay aniga. Maasha Allah, muslimiinta oo dhan ayaan macnaha waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Walaashay ayaan salaamayaa, Caasho Shariif Murshid. Waxaan salaamayaa Faysal Shariif Murshid. Waxaan salaamayaa Xamse Shariif Murshid iyo carruurtiisa dhammaan iyo xaaskiisa. Waxaan salaamayaa dhammaan dadkoo dhan, hadda kama gaari karee. Reer Sayd Axmed iyo reer Shariif Xaamud oo dhan baan salaamayaa. Reer Shariif Xasan Bahdoon oo dhan aan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaalkay Xuseen Tiir. Haa, waxaan salaamayaa walaalkay Faarax Dhume, Faarax Dhume. Waxaan salaamayaa insha Allah dhammaan dadkoo dhan. Kalsan TV guul, Kalsan TV guul, muslimiintoo dhan. Waxaan murugaysanahay, waxaan ka murugaysanahay walaaladay Falastiin. Waxaan jeclahay nasri degdega inuu Ilaahay siiya ayaan jeclahay Falastiin. Aad ayaan ugu murugaysanahay walaaladay Falastiin. Waxaana jeclahay Ilaahay inuu mataqaanaa muslimiinta o dhan wixii dhibaataysan oo dhanba inuu Ilaahay murugada ka saaro. Waan faraxsanahay walaalkay Daacad, waa mahadsan tahay. Kalsan TV, ever forward, never backward.
Wanaagsan Kalsan TV, magacaada?
Magacayga Safiyo Cumar Muuse.
Yaa halkaa ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga dhammaan, hooyaday, aabbahay, walaalahay, muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer.
Ciiddani ciiddii hore farqiga u dhexeeya?
Maasha Allah, walaa ciidan aadaa ugu faraxsanaa, meel walba way noo furan tahay. Ciidda horaato sidaa la socotid masaajidada wayba naga xirnaayeenba.
Dhammaan waxaan kaloo halkan ka salaamaya dhammaan GB meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waan idin salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suleeqa Aweys Cabdi.
Ayaa halkaa ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya hooyo, aabbo iyo qaraabo dhammaan, odaygayga, ilmahayga, qaraabada, deriska dhammaan. Ciid wanaagsanaan leeyahay.
Soo dhawow barnaamijka Kalsan TV, ciid wanaagsan yaa halkaa ka leedahay?
Maasha Allah, ciid mubaarak Kalsan TV. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ciid wanaagsan ka leeyahay hooyaday ugu qaaliya Safiya Xasan Hilowle, aabbahay Cabdi Axmed Bile, walaalahay oo ugu weyn yahay Maxamed Cabdi Axmed, Raweyde Cabdi Axmed, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, Mascuud Cabdi Axmed, Ibraahim Cabdi Axmed, Cabdulaahi Cabdi Axmed, Ismaaciil Cabdi Axmed iyo gabadha aan qaaliga ugu ah oo abtiga u ahay Sundus Maxamed Cali. Halkan waxaan kaloon ka salaamayaa salaan kal iyo laab ah, salaan qaali ah, salaan sharaf badan, xaaskayga qaaliga ah Qaali Maxamed Dude iyo carruurteenna oo ugu weyn yahay Saabir Maxamuud Jaamac, Samiira Maxamuud Jaamac, Suheyb Maxamuud Jaamac, Saalim Axmed Saalim, Axmed Saalim Xuseen Shariif iyo Sudeys Xuseen Shariif iyo gabadhayda qaaliga ah Safiya Cumar Cabdi iyo Maxamed Cumar Cabdi. Dhammaan ehelka iyo qaraabadana halkan waxaan ka leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku ciida nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Soo dhow barnaamijka ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdimaalik Sheekh Maxamed Macalin Nuur. Ciid mubaarak, taqabbal Allah minna minkum saalix al-a'maal aynama kuntum, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Aniga gabadheeda waa ciideena, maasha Allah. Ciid wanaagsan dheh, ciid wanaagsan dheh.
Baba, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhaw, maasha Allah.
Barnaamijka ciid wanaagsan Kalsan TV, magacaada ku bilaabaysa?
Walaal, waan dhowahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka salaamayaa horta ciid wanaagsan muslimiinta dhammaantood meel walbay joogto waan salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo qaase Seenam Cali Caraale, ilmahayga Anas Cadnaan, Axmed Nuur Shire, Roodo, kulli waan salaamayaa. Xabiibo Xabiibo Xamuud Cali walaasheey, Buney Xamuud Cali walaasheey, Qadro waan salaamayaa. Halkan kulli asxaabta, Qaali, Saamiyo, Maxamed, kulli asxaabta waan salaamaa. Carruurta walaalahay kulli waan salaamayaa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan waxaan ku salaamaa ciid wanaagsan meel ay joogaanba. Maanta oo Ciidulfitri, annagoo bis Ramadaan barakaysan aan ku soomnay, cibaado suuban iyo dadaal badan ayaan rabnaa muslimiin dhammaan inaan meel ay joogaan ciid wanaagsan. Waxaan salaam inta salaamaa waalidiinta dhammaan, hooyaday, walaalahay dhammaan intaan ka wada salaamaa meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay bisha Ramadaan keli cibaadada kuma eko. Maxaan rabaa dadka inay cibaadadaas ay wadaan. Ilaahay bisha Ramadaan la caawudahay muusan dhiman, wuu nool yahay. In cibaadada la wado oo la dadaalo, tahajud iyo dadaal badan la sameyn rabo oo hor loo soco. Hada bilow tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku dhowaa walaal macana, magacay waa Qadar Axmed Cabdi.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak meel kastoo islaamku joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga, qaraabadayda, waalidiintay iyo carruurtaydaba, ma gartay? Maasha aad baan u salaamaynaa. Maasha Allah, laba ciidood baa u kala, inkastoo aan Uganda ku ciiday ciiddii hore, laakiin dee bandow badan baa jiray berigaas, ciidda layskuma imaan karin. Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay maantay. Ciidda hore ciiddii waa ka duwan tahay, masaajidada lagu tukaday, albaabada dadka u furan islaamka oo dhan meel kastoo joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Carruurtaydan aad u salaamaya oo joogta magaalada Ambaraara, Xamse, Laki, Maxamed, aad baan idin salaamaya iyo hooyadood. Waxaan salaamayaa aabbahay oo Soomaaliya jooga, walaaladay qaar dibadda jira iyo qaar dalka joogaba, intaba dhammaantood waan salaamayaa. Aad baan u salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan.
Kusoo dhow barnaamijka salaamaha ee ciidda Kalsan TV, magacaada ku bilaabaysa?
Maasha Allah, waa ku dhowahay Kalsan TV. Magacaygu waa Ifraax Sheekh Jire Sheekh Cali. Maasha Allah, waa ku dhoweeyey.
Yaa halkaa ciid wanaagsan ka leedahay?
Maasha Allah, walaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Maasha Allah.
Yaa salaamaysaa?
Salaan qaas waxaa u dirayaa my family, khaasatan aabbahay macaan Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle, dhammaan hooyo, aabbo, walaalaha kulli waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Ka waran dareenka Ciiddii hore iyo ciiddan?
Maasha Allah, walaahi dareenkayga ma la soo koobi karo, maadaama ciiddii hore ee magaalada inaga xirxirneyd, ee hadda inoo furfurantahay, mashaadiyada, cibaadada, wax dhan inoola fure. Taasina waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Maasha Allah.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka salaamaha ciidda Kalsan TV, magacaada ku bilaabaysa?
Waan ku dhawahay walaal, magacaygu waa Cabdiwaahi Maxamed Axmed.
Ayaa halka ayaa salaanta hanida ciidda u diraysaa?
Horta waxaan leeyahay barnaamij Kalsan TV iyo howlwadeennadeedaba aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay, taqabal Allahu mina wa minkum. Dhammaan akhyaartana waan salaamayaa iyo muslimiinta, khaasatan waxaan salaamayaa asxaabtayda, eheladayda, qaraabadayda, xaasaskayga iyo carruurtayda iyo waalidkayba. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya sidoo kale.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Walaal macaan, waan ku dhawaa barnaamijka. Magacayga waxaa la yidhaha Naciimo Sheekh Jire.
Halka ayaa ka salaamaysaa, tahniidii cidda u diraysaa?
Wallaahi waxaan ka salaamayaa muslimiinta dhammaan meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan ka salaamayaa familkayga, aabbahay macaan Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle. Waxaan leeyahay aabba macaan ciid wanaagsan, hooyo, aabba, eedayaal, abtiyaal, waxaa leeyahay dhammaan ciid wanaagsan.
Ka waran dareenkaada ciiddii hore iyo ciiddan?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, alxamdulilah. Ciidda hore lama tukanin, laakiin ciidan waa la tukaday, Ilaaha maad iskale. Inkastoo barxadihii waaweyn oo lagu tukanaya roob ku da'ay, laakiin alxamdulilah masaajidadaana deeqay.
Kusoo dhawo barnaamijka salaamaha ciidda Kalsan TV, magacaada ku bilaabaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Axmed Xasan. Aad iyo aadaan ugu dhaweeyey Kalsan TV, maasha Allah.
Yaa halkaas salaanta hanida cidda ugu diraysaa?
Salaan waxaan ugu dirayaa horta marka hore muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintaydii, aabbahaygii, caruurtiisii, adeeradeydii, eedooyinkoydii dhammaan iyo habreerayaashay kulli waa intaan ka salaamaya, abtiyaashaydii dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo caafimaad. Intaasaan waxaa waaye, inta kale oo muslimiinta asxaabtaydii dhammaan kulli waa wada salaamaya.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka ciidda Kalsan TV, magacaada adoo ku bilaabaysid.
Waa ku dhowahay walaal, magacayga waa Anise Muuse Axmed. Maasha Allah, maanta aadaan u faraxsannahay, waa ciidna, waa soo tukanay, Ilaaha mahadda iska leh, alxamdulilah.
Yaa halkaa ciid wanaagsan ka leedahay?
Waxaan halkaa ciid wanaagsan ka dhahayaa faamiligayga, asxaabtayda, hooyaday macaan, dhammaan inta baqalkayga iyo muuqayga tagaan iyo inta muslimiin, ciid wanaagsan.
Ciidan iyo ciiddii hore farqiga u dhexeeya?
Ciidan iyo ciiddii hore farqiga u dhexeeya, ciiddii hore meel laguma tukanay, magaalka dhan wuu xirnaa, laakiin alxamdulilah ciidan waa tukanay, Ilaaha mahadda iskale, masaajidii noola furay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, soo dhawo. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka salaamaha iyo ciidda Kalsan TV, magacaada ku bilaabaysa?
Waa ku dhowahay Siyageedii, maasha Allah.
Halka ayaa ka salaamaysaa?
Ummadda muslimiinta dhan meel walba joogaan, wadankan inuu Ilaahay nabad noo dhigo. Maasha Allah, si fiican u iideynaa ciidan.
Ciidan iyo ciiddii hore?
Subxaan Allah, farqi weyn oo u dhexeeya ciidda hore ciidan. Ciidda hore bando waa jiray, hal saac guryaha ku xaroor, hadda ilaa 5 saac iska wareega waaye, alxamdulilah. Magaalkiina camirta masaajida ku tukanayna, ciidda hore masaajid kuma tukanaynin. Ciidda hore waxaa weligeena dareeminaa dareemna, wallaahi Ilaah maanta iskale, maadaama masaajidaha ku tukana, banaanka ku tukanay, laakiin roob aa geysna, maxaa Ilaahay waaye.
Ciidda Kalsan TV, magacaada ku bilaabaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sayid Cali Maxamed Macalin Cumar. Ciid wanaagsan wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan ehelada, saaxiibada, qaraabada, Carruurtayga, xaaskayga, dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waalidaynteyn. Marka bishaan bisheeda kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Sidaas way telefishinkuna waa mahadsan tahay.
Soo dhow barnaamijka ciid wanaagsan Kalsan TV, magacaada ku bilaabay.
Aad iyo aad u dhawaay walaal, magayga waa Wanaag Cabdi. Waxaan halkan ku salaamayaa muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalih alacmaal. Ilaahay anaga aqbalo cibaadaadkan soo samaynay, sida macnaha salaatuleilka, shahr Ramadaan, soonka, Ilaahay anaga aqbalaan leeyahay. Waxaan kala halkan macnaha yani Ilaahay ugu baryayaa walaalaheena Falastiin inuu Ilaahay u gargaaro, Yahuudduna Ilaahay macnaha dulleeyo, oo walaalaha muslimiintana oo kor ka yeelo gacantooda, Yahuudduna Ilaahay dulleeya. Halkan macnaha Ilaahay ugu barya. Waxaan leeyahay allaahuma ansurum fii Falastiin, walaalaheen muslimiinta Ilaahay u gargaaro.
Ciid wanaagsan Kalsan TV, magacaada ku bilaabayso.
Aad baa mahadsan walaal Daacad, magacaygu waa Deeqsi, waan dhowaa.
Yaa halkan ciid wanaagsan ka leedahay?
Nin halkan ciid wanaagsan waxaan ka leeyahay dhammaan marka koowaad ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel bay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday oo ku sugan Soomaaliya. Waxaan salaamayaa walaalahay meel bay joogaan, ilma Cabdulaahi. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda meel bay dunida ka joogaan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay farxad ku ciida insha Allah.
Soo dhow barnaamijka ciid wanaagsan Kalsan TV, ee magacaada ku bilaabaysa.
Waan dhabay walaal, magacay Xawa Cabdicasiis Ibraahim Cali aa la dhahaa.
Yaa halkan ciid wanaagsan ka leedahay?
Waxaan ka dhahayaa aabahayga oo Muqdisho joogo, walaalkay Muqdisho joogtay, walaashay Austria joogto. Waxaan dhahay dhammaantiina ciid mubaarak aan dhahayaa.
Kalsan TV, magacaada ku bilaabaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiljiic Cabdinaasir, ku magac dheer King J. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastoo joogtaan. Kullu caam wa antum bilkhayr aan leeyahay insha Allah. Inta muslimiinta dhibaataysan, gaar ahaan Filistiin, Ilaahay inuu ka qaado dulliga haysto oon ducayna insha Allah.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka ciid wanaagsan Kalsan TV, magacaada ku bilaabaysa.
Waa ku dhowahay, magacaygu waa Maxamed Sheekh Isxaaq Sheekh Maxamed. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa ku faraxsannahay in acmaashii si wanaagsan noogu dhammaatay. Ilaah ayaa mahadsan. 30kii beryoon soo soonnay, Ilaahay ajarkiisa hana siiyo. Guud ahaan muslimiinta waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda ciidulfidriga. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciiddan ciiddeeda kale hanuu gaarsiiyo bashbash barwaaqo. Waddankiinna Soomaaliyana Ilaahay hanoo dejiyo, Ilaahay maslaxa caama hanoo keeno, qof walbana farxad ha ku ciido. Khaasatan Kalsan TV waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda fidriga. Kullu caamin wa antum bikhayr, ciid saciid, waa mahadsantii.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka ciid wanaagsan Kalsan TV, magacaada ku bilaabaysa.
Magacaygu waa Tuqaadir Jimcaale Macow Gacal. Aad baan u faraxsanahay inaan kusoo dhawaado Kalsan TV. Waxaan aad ugu salaamayaa walaalkayga macaan Faysal. Waxaan aad ugu salaamayaa saaxiibkayga Kushkush oo jooga xaafadda. Aad ugu faraxsanahay ciidan inaan ka qayb galo yani TV-gan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxayga waa Maxamed Shariif Cali. Waxaan rabaa maanta aad iyo aad waxaan u salaamayaa TV-ga Kalsan TV iyo maamulkiisa iyo dhammaan shaqaalaha shaqada wanaagsan oo ay hayaan. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkaan maanta ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Intaa khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allaahu mina wa minkum saalixul acmaal. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed maanta u duceeyo meel walba ay joogaan inuu Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad uuna siiyo, waddanka Ilaahay uu noo hagaajiyo oo baggeenna uu burcad isu mariyo. Intaa kadib munaasabadan ciidda iyo farxaddan waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan familkayga, inta i taqaana, inta muuqayga taqaana iyo inta magacayga taqaana intaba, khaasatan familkayga hoose, hooyaday Markaba Xasan iyo aabba Shariif Cali iyo dhammaan reer Shariif oo dhan baan halkaan inaan ka salaamo rabaa. Xaaskayga qaaliga Eglan Maxamed iyo dhammaan inta saaxiibaday dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga iyo sawirqaadaha iyo wariyaha sharafta leh. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan Kalsan TV, yaa magacaada ku bilaabaysa?
Bismillahi raxmaan, magaca Ismaaciil waa ku dhawa ciid wanaagsan.
Yaa halkaan ku salaamaysa?
Waxaan ka salaama muslimiinta meel walba joogaan, khaasatan aabaheyga oo muddo kala maqanaan. Ciid wanaagsan aa dhihi lahaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa ku dhawaay brother, aad mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdicasiis Iimaan. Magacaygu waa Cabdicasiis Iimaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo baraaro Ilaah noo gaarsiiyo, waddankana Ilaah noo hagaajiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ciidani ciiddii hore farqi kugu dhex muxuu?
Wallaahi run ahaantii farqi weyn baa aniga xaggayga ay ii tahay, because waa markii ugu horreysay muddo dhowr sano ah aan ku ciidayo Afrika, gaar ahaan Nairobi, waana ku faraxsanahay.
Kusoo dhawo barnaamijka Kalsan TV, ciid wanaagsan, magacaada ku bilaabaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Maxamed Cabdi, ku nool Islii. Maasha Allah, inta waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyaday macaan Xaliimo Xasan Shuuriye iyo aabbahay Maxamed Cabdi Faarax, walaalahay dhammaan, xaaskayga qaaliga ah, carruurteyda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa hambalyaynayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaana leeyahay ciidan ciideeda kale Allahna gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo. Kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu simo. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, dadaalkiina meesha ka wada, meesha ka wada. Oo maalin aad u farax badan maantoo kale ma aha maalin lagu faa'iidaysto waxyaabaha munkarka iyo wixii la mid ah. Aad waxaan ugu rajaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan nabad, barwaaqo, guul iyo caafimaad. Ciid wanaagsan.
Waan dhowahay, magacayga waraan waa Cabdinuur Salaad Maxamuud. Hambalyada ciidda waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Si khaasa waxaan ugu dirayaa carruurtayda iyo waalidiintayda iyo dhammaan intaan ehelka nahay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo
Cabdiraxmaan Nuur Cusmaan.
Yaa halkaa hambalyo ka leedahay, ciid mubaarak ugu diraysaa?
Ciid mubaarak.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa habaryartay iyo hooyaday iyo walaalahay. Aan salaamaya.
Si fiican waa u ciidda soo maaha?
Haa.
Waan dhaha walaal, ciid wanaagsan. Magacaygu waa Khadiijo Catoosh. Dhammaan ummadda Soomaali ciid wanaagsan.
Yaa halkaa tahniyadda ciidda ugu diraysaa?
Waxaa u dirayaa aabbahay Catoosh Axmed, aabbahay macaan iyo dhammaan faamilka.
Ciiddani ciiddii hore farqi kaaga dhexeeya?
Alxamdulilah, ciiddii hore waxaan ku ciiday Soomaaliya waddankeyga, ciiddan waxaan ku ciidayaa Nairobi. Alxamdulilah, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay bashbash barwaaqo Ilaahay anugu gaarsiiyo inta musline kale. Ilaa waa u ciidna, maasha Allah, Nairobi aa joognaa.
Yaa tahniyadda ciidda halkaa ugu diraysaa?
Wallaahi familkayga, dhammaan familkayga u diraa, Muqdisho, kuwa Nairobi iyo kuwa dibadaha jiraan, kulligooda waa salaama intii taqaano. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kalsan TV. Ani magacay waa Cadnaan Ismaaciil. Ciid wanaagsan ee leeyahay.
Yaa halkaa ka salaamaysaa abti?
Dadweyne oo dhan.
Haye, si qaas yaa u salaamaysaa? Hooyo, aabbo?
Hooyo, aabbo ku tukood.
Aad iyo aad u mahadsan. Barnaamijka ciidda Kalsan TV, magacaada ku bilaabaysa.
Waan dhowahay barnaamijka Kalsan TV, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Yuusuf Cumar Xuseen. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waa bishii barakeysaneed, waa maalin ciidda, waa maalin farxadda, waa ciiddeydii ugu horreysa aan ku ciido, gaar ahaan Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waa ciiddeydii aan ka maqanahay familgey. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Familkii halkaan naga salaamaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Waa Xasan Maxamed Cabdi. Allah, horta waxaan salaamaa muslimiinta caalamka guud ahaan, Soomaalida iyo dadkan Etoobiya Oromo. Marka wallahi ciidan aadaan u faraxsannahay kolleeto. Ciidan ciiddii hore waxay u duwan tahay, mataqaanaa, ciiddii hore hataa ma aanan dukanin annaga salaada, masaajidda dhan way naga xirnaayeen. Marka ciidan alxamdulilah, Ilaaha maxaa iskale, masaajidda yacni 10-ka dambe waa naloo furay, waa si fiican aan u dukanay, alxamdulilah. Waxaan u hambalyaynayaa dadka muslimiinta caalamka ku nool, gaar ahaan Soomaalida iyo Oromada meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan aan leeyahay. Mideeda kale, arrinta qadiyadda Falastiin aan rabaa hogar inaan ka gudbo. Yacni waxaan dhehi rabaa, mataqaana, muslimiinta caalamka, muslimiinta yacni Soomaalida iyo Oromada, waxaan dhehi rabaa dadka Falastiin in loo duceeyo. Fahansan tahay? Walaalaha reer Falastiin in loo duceeyo, xaaladdan ay ku jiraan, yacni halkan hadda ay ku jiraan, inay yacni duco loo garab istaago, wax walba loo baahado inay yacni islaamka u garab istaagaan aan rabaa.
Goobta barnaamijka ciidda Kalsan TV ku soo dhawow, magacaada ku bilaabaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Cabdiraxmaan ayaa la dhahaa. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waxaan si gaar ahaaneed u salaamayaa ama ugu hambalyeynayaa waalidiinteydii oo yacni i ciidsiiyey ayaa halkan ka salaamayaa. Waxaan ooga ducaynayaa halkan dalka Falastiin oo yacni Israa'iil ay dhibayso Ilaahay waxaan ooga baryayaa inuu dhibka ooga qaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala calaamad ama cadaab ugu soo dedejiyo adduunyada kuwaas muslimiinta dhibaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen waa barnaamijka salaamaha ee ciidda ee uu inkaga imaanayay caasimadda Nairobi, ood ka daawanayseen TV-ga caalamiga Kalsan. Barnaamijkan waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdullahi Ibraahim Daacad. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.